Saddex ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Takada FC ayaa loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka ee Soomaaliya, iyadoo xulka qaranka Soomaaliya uu ka qaybgalayo isreebka Mundiyaalka Adduunka 2020-ka ee ka dhici doona wadanka Qatar ee qaaradda Aasiya. Tababaraha reer Gaana ee Bashiir Hefo ayaa mar kale hogaamin doona xulka lagu naaneyso Ocean Stars, isagoo saddexdan xidig ee kooxda Takada u arka inay ku habboon yihiin waajibaadka xulka iyo falsafadiisa ciyaareed. Shalay ay ahayd markii xulka qaranka ee Soomaaliya xidigo matalaya oo qurbajooga ay soo gaareen dalka Jabuuti si ay ugu qayb galaan isreebka Mundiyaalka Adduunka 2020-ka xulka qaranka Soomaaliya uu ciyaarayo, waxaana xidigahaasi mid ka mid a loo magacaabay kabtaanka xulka qaranka ee Soomaaliya. Xidigahan ayaa ka mid ahaa xidigihii kooxda Takada ee kala qayb galay tartanka CAF Champions League, inkastoo isaga soo hareen tartanka. Kooxda kubadda cagta ee Takada FC waa kooxdii labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League. Xidigaha kalaha Cabaas Amiin Maxamed oo khadka dhexe ka dheela, Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed iyo Xasan Ibraahim Cali Xasey oo golahyo ah ayaa looga yeeray xulka qaranka ee Soomaaliya. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaana sanadihii ugu dambeeyay guulo ka keenaya tartamada uu ka qaybgalayo, iyadoo dhacdada weyn ee Mundiyaalka Adduunka 2020-ka ee ka dhici doonta Qatar ee israreebkiisa ciyaari doonaan bisha soo aadan ee Sebtembar. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Takada qaarkood ayaana nasiib u yeeshay inay matalaan mar kale xulka qaranka ee Soomaaliya. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Takada ayaa waxa ay doonayaan inay wacdaro ka dhigaan israreebka Mundiyaalka Adduunka, iyagoo dhinaca kale doonaya in ay ka helaan marka la eego booska joogtada xulka qaranka ee Soomaaliya ee ciyaaraya israreebka koobka adduunka. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaana marka la eego sanadihii u dambeeyay horumaro ku tillaabsanayay, isagoo dhinaca kale la rajeynayo in tartankan uu ka keeno guulo wax ku ool ah.